Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dalhantii meel kastaad naga daawanaysaan, halkani waa Hamidowda, aniguna waxaan Cabdiraxmaan. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabto meel kasta ood iga daawanaysa. Haddaad nala joogta waad mahadsan tahay. Haddii aadan nala jooginna, nagu soo biiro channelka subscribe noo sar. Haddaad barta Facebooka naga daawanaysana, followna soo dheh. Waa qeybteennii labaad ee weli hordhici ah oo ayna kaga hadli doono buugga Xeerka Ciisaha Soomaalida Asalka ah. Run ahaantii, da'yarta Soomaaliyeed ee maanta jirta, dabaqabashada dhaqanka Soomaaliyeed iyo hirgelinta ummad Soomaaliyeed oo mid ah waxaa gundhig u noqon kara diinta Islaamka iyo kitaabkeena Qur-aanka ah ee waasaca ah ee inagu filan. Midkani waa nuqullo shan ah, waa shan cutub oo laga qoray xeerka Ciisuhu uu leeyahay, xeerkaas oo sal iyo gundhig looga dhigay diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban. Shantan cutub wuxuu qoraagu sheegay intaasi intii uu ka gaadhi karay inay tahay, balse aanan ku dhiiran karin inuu xeerkii halkaas ku idil yahay. Haddaba ahmiyadda ku jirta xeerkan iyo sida ay u sii liinbaxaysa Soomaalidu waa wax aad u kala fog. Dadka marka jecel Soomaali mid ah, Soomaali gob ah, Soomaali dhexdeeda aan dhibaato dheef mooyaane isugu imanin, buuggan ayaa u noqon kara tusmo iyo hirasho weliba aad u wanaagsan. Weliba waxaan leeyahay buuggani wuxuu u fiican yahay dadka aad u daraaseeya dhibaatada haysata ummadda Soomaaliyeed oo laga yaabo inuu rajo xumi ay la soo daristay oo is yidhaahdo dabeecaddani mid dhinacna u suulaysa ma aha. Innagoo marka weli ku jira qeybta gogoldhigga ah ee xeerkan, waxaynu shalay soo qaadanay aragti guud xeerka iyo dhaqankani sida uu yahay iyo qoyska Ciisaha ah ee xeerkani u nasab sheegta sida ay Soomaali gob ah ay u yihiin iyo sida ay Soomaali uga dhaqan duwan yihiin, oo dhaqankaasi midkii aynu mudnayn innagu inaan haysanno wadar Soomaali oo dhan ah, iyagu inay ku hadheen kuna dhegan yihiin. Saddex arrimood oo koob kooban oo weli gogoldhici ah baan rabaa inaan barnaamijkana kugula wadaago. Gogoldhigga koobaadi waxaa weeyaan ayaan darrada Soomaalidu meelaha ay kala soo daristay waxaa kow ka ah falsafadda. Marka la fakaro ee la dhiso ee ummad la dhex keeno, waxay horseed u noqotaa falsafaddu inay ummadda burburiso ama inay ummadda dhisto. Falsafadda Soomaalida burburisay ee ayaan darrada ah ee midnimadeeda iyo qiyamkeedaba baabi'isay ee dibinoolaynteedu uu tusmo iyo waddo wanaagsan u noqon karo buuggan iyo afkaarta ku qorani waxaa kow ka ah waxaa Soomaalida lagu ababiyey waxa la yidhahdo horta laandheere iyo laangaab. Meel alle meeluu ka yimid iyo meeluu u socdana lama garanayo. Laba qof oo walaalo ah ayuunbaa lagu kala fogeeyey, wayna qaateen fariintaas. Ayaan darrooyinka Soomaalida ku habsatay bay ka mid tahay. Waxaa jira qoyskan Ciisaha ah, waa qoyska run ahaantii dhaqankii Soomaaliyeed iyo milgihiya sharaftii gacanta ku haya. Waxaana caddayn u ah buuggan oo markii caalamka loo bandhigay ee afafka sida Faransiiska oo kale lagu qoray, la turjumay, filosofiga ku qoran iyo dadkaasi sida ay mufakiriin u ahaayeen ay aad ula cajabeen dadka cilmiga dadka human behaviorski waxyaabaha la midka ah ku takhasusay ay aad ula cajabeen. Meelo badan oo la bandhigayna buugga waxaa la isla qaatay xeerkani inuu xeer caalami ah uu yahay, ummadna lagu dhaqi karo, waddanna lagu hagi karo, uuna dhammaystiran yahay. Yacni buuggan kuma dhammaystirno, laakiin falsafad dhammaystiran inay tahay. Ayaan darrada Soomaalida marka waxaa ka mid ah Nimanka xeerkaas iska leh qarniyadii dambe ee hadda qarnigii 20aad iyo kii 19aad, kii 18aad iyo qarniyadii dambe, waxaa Soomaalida dhallaanka ee dhalatay lagu ababin jiray Ciise, Ciise Madow baa la dhahaa, habeenkiiba bahal noqdaa, wuu idin cuni baa la odhan jiray. Maxaa looga jeeday? Waxaa looga jeeday dadkani maadaama ay dhaqankii Soomaalida asalka ah ku dheggan yihiin, in laga baqo oo laga fogeeyo oo la ina marin habaabiyo ayaa Soomaalidii kale lala doonayay. Waana sheeko hirgashay oo caruurta iyo dhallaanka sidii loogu ababinayay iska hirgashay wey. Ayaan darrada Soomaalida ku habsatay bay ka mid tahay. Ninka saanaca ah ee wax soo saara ee fikirkiisa la arkay dunida xilligii qof kasta uu wax ikhtiracanayay ee wax soo saarayay, Soomaalidii mufakiriintaydee Rabbi subxaana wa tacaala uu Soomaali siiyey waa la midab soocay, waa la takooray. Waxaa la yidhi tumaal baa la yidhaahdaa, hana ka guursanina, hana u guurinina, ee iska fogeeya baa la yidhi. Ayaan darradaasi waxay ina dhaxal siisay irbad adduunka ilaa maanta saynu u jirnay inayna kusoo kordhinin, sababtoo ah xilligii ay bilaabatay fikirku ee la arkay innaga inteenna mufakiriinta ah ayaa falsafadaas la inagu shubay inaynu intii nacfiga lahayd takoorno bannaanka u saarno. Waxaa soo hadhay ninka xoogsada ee wax sameeya ee qadhaaba ee dhirta iyo geedaha iyo ugaadha ka faa'iidaysta baa soo hadhay, ee ka maarmay gacan shisheeye iyo in uu cid gacanta hoos dhigta ka maarmay. Intii aynu ummad isku filan oo dhinaca u istaagtay aynu noqon lahayn oo dhinaca dhaqaalaha ah, waxaa la inagu yidhi waa midgaan, ha ka guursanina, hana u guurinina. Ayaan darrada Soomaalida ku habsatay bay ka mid tahay. Laandheerihii nasabka ahaa xaggee buu ku dambeeyey? Wuxuu ku dambeeyey karaamo la'aan, qaynuun la'aan, sharaf la'aan, nabad la'aan, dad la'aan, dal la'aan, qaxooti iyo karaamo la'aan buu ku dambeeyey laandheerihii nasabka ah. Meeshii laynagu wadayna waa meesha ilaa maanta aan yaacayno. Da'yarta Soomaaliyeed ee markay dunida galeen ogaaday ilbaxnimada iyo dhaqanku waxay tahay, inay dib u soo rujuucaan oo buuggani uu tusmo u noqon karo ku haga dhaqankii guuboobay ee duugoobay ee Soomaaliga ahaa. Buuggaas ayaa sida qodobkaas halka ayaan ku dhaafay. Qodobka labaad ee kale waxaa weeye oo weli hordhicii ah, xeerkan goormaa la qoray, yaase qoray? Xeerkani hamoodin wax shalay toole yimiday inay tahay. Qarnigii 15aad, xilligii Imaam Axmed Gurey, markii Boortaqiisku jebiyey kadib, inkastoon shalay xusnay halkaas, waxaa dhacday in uu boqorkii gaalaha ee Oromadu uu qabsaday deegaamada Soomaalida. Markuu qabsadayna kadib in la jebiyey, jebintiisii kadib oo aynu u tegi doonno buuggan taariikhda ninka la yidhahda Cali Kala Geeye aynu u tegi doonno, jebintaas ay gaalkii cawaankaa ay jebiyeen, oo ninkaasi wuxuu ahaa nin markuu qabsaday Soomaalida inuu gumeeye isku dayay, laakiin qoyskan dhaqanka adag iyo Soomaalidii halkaa joogtay wuu loodin kari waayey. Heera wuxuu gaadhsiiyey inuu yidhaahdo waxaad ii keentaan xilliga la ii ciyaarayo jumco kasta, marka intii laysu soo baxo la ii ciyaarayo, wiil aan sadqeeyo oo meeshaa laygu ciyaarayo aan ku gowraco. Cali Kala Geeye taariikh adag buu marka leeyahay. Gabadhna ha laygu sooro, wiil aan ku sadqeeyana ha la ii keeno dhihi jiray. Gabadhiisii iyo wiilkiisiibuu u keenay, wuxuuna dadka u sheegay wiil la gowraco kii ugu dambeeyey inuu yahay, gabadh la qaatana tii u dambeysay inay tahay. Waana kaga dhabeeyey. Ciidan uu tababaray oo diyaarsaday ayuu ku dilay. Buuggaasay nagu tegi doonaa. Ciyaar dhaqameedka aad taqaanaana Ciisuu caanka ku yahay waa ciyaarta uu fakeray ee uu keenay ee golaheeda iyadoo ciyaaraya uu gaalkaa ku dilay.
Markaas jabkaasu dhacay kadib ayaa xeerkaas la bilaabay loona fadhiistay sidii lagu wada noolaan lahaa. Qaybta ugu dambaysa ee saddexda arrimood ee gogoldhigga aan ka dhigaya waxaa weeye, falsafad baa jirta odhanaysa xeerkan ayaa Ciisaha sameeyey ee Ciisuhu xeerka ma samaynin, oo macnaheeda loola jeedo dadkii Soomaalida ahaa ee xeerkan markii la qoray qaatay yaa Ciise la yidhaahdaa. Cidday doonaanba ha ahaadaane baa Ciise la dhahaa. Dabeedna xeerkiibaa wuxuu noqday midka haga ee qof kastoo qaata Ciise inuu yahay. Xeerkiibaa marka Ciisaha sameeyey waa falsafad jirta weeye. Aqoon-yahano Soomaaliyeed oo weliba reer Jabuuti iyo oo reer Ciise ah baa qaba oo aad loo yaqaano caan ah oo daraasadda xeerka Ciisaha iyo dhaqankan aad u daraaseeyey ayaa falsafadaas aaminsan. Ayaguna aqoon-yahaniin kale ayay u tiirinayaan markii taariikhda ay daraasiyeen. Waxa uu buuggani muhiim ugu yahay da'yarta Soomaaliyeed inay bartaan ma jirto buuggan dadka iska leh iyo Ciise wax la yidhaahda laandheere ma jiro, wax la yidhahda laangaabna ma jiro, wax la yidhaahda nasab ma jiro, wax nasab dhiman yacni marka ku noqon karo lidkiisa ana ma jiro. Dadku waa siman yihiin, waa isku mag, isku sibaa loo tiriid garayn, laanna isku sibaa loola dhaqmi. Raalli ahaada, laanna buuggan ayaaba xuquuqda ruuxa dhammaystiraya sidii Alla subxaana wa tacaala uu dhammaystiray inaan la kala khayr badnayn ilaa cabsi Eebba mooye. Ayaa buuggani wuxuu qabaa qofka Soomaaligu ee xeerkaa Ciise la yidhi qofkaasi qof qof dheer inuusan jirin. Soomaali maanta maxaa ka maqan? Inta buuggaa ku qoran baa ka maqan. Bani aadan baa layaa waa laysqoomi qoontaas sidii loo xallin lahaa buuggaasay ku qoranta. Waxaan markaa anigu odhan lahaaba buuggaa markaan akhriyey, constitutionkan iyo shuruucdan ay Soomaalida ku wareertay uma baahna, qabiilka iyo qabyaaladda ay Soomaalida ku wareertay uma baahna, deegaamada iyo gobollada ay Soomaalida ku wareertay uma baahna. Buuggani waa midka keli ah ee haddii la qaato Soomaali isku keeni kara. Hordhaca buuggan ayaan marka rabaa inaan wax yar aan dul istaago. Shantiisa cutub ee aynu cashirada ka qaadan doonno ayaan dul istaagayaa. Cutubka koowaadi waa salka ereyga xeer. Buuggani wuxuu qeexayaa ereyga la yidhahdo xeer, xeer bixin, wuxuuna ku qaydayaa xero inay tahay. Maahmaahyo door ah ayuu u keeni doonaa, waanse u tegi doonaa. Waxaa ka mid ah Cali Kala Geeye iyo ninka la yidhaahdo Alabuuri. Alabuuri wuxuu ahaa ninkii gaalaha ahaa ee cawaanka ahaa. Cali Kala Geeyena wuxuu ahaa ninkii dilay ninkaas. Xeerkanna wuxuu ka galay taariikhda baaldahaba. Kala geeyadaasi waxay falsafadaasi ku macnaynaysaa qofkii xeerkan qaatay ee Ciise noqday iyo qofkii xeerkan aan qaadanin in uu u kala saarayo. Dadkana waa la kala saarayo, ruux xeerkaa ku dhaqma iyo ruux marti ah oo meeshaa jooga oo wixiisa gaarkaa loo ogol yahay iyo qof deris ah oo qaabkii loola dhaqmi lahaa uu buuggani caddaynayo weeyaan. Bilowga xeerkan yaynu u tegi doonaa, maahmaahaha xeerka ayaynu u tegi doonaa, waxaynu u tegi doonaa asluubta xeerka. Waa bartii aynu shalay taabanaynaye dadka loo qoordayi doono xeerkan qabanaya. Rukumada xeerkaynu u tegi doonaa, dhaqanka xeerkaynu u tegi doonaa, tilmaamaha sideedda ee xeerka guud baynu u tegi doonaa, tirada u taalla baynu u tegi doonaa, ummadda u dhexeeyaynu ku tegi doonaa, waxaynu u tegi doonaa dhulka iyo dadka, waxaynu u tegi doonaa gelimada, waxaynu u tegi doonaa badbaadada deegaanka. Waa xeer shuruuca oo dhammaystiran. Intaa waxaa qaba, waxaynu u tegi doonaa sargooyada. Intaa waxaa qaba cutubka koowaad oo keliya ayaa lagu qoray. Waa cutubyadaas ka kooban shanta. Waxaa la odhan karayaa wax lagaga tegay ma jiro, balse Wuxuu sheegay qoraagu inuu xeerkani uusan dhammaystirnayn. Si kastaba ahaatee, maanta haddaanan loo soo jeedsanin oo sidaa loo ansixiyey heer caalami looga dhigay aanan Soomaaliya u fahmin oynan u soo jeedsanin oynan dhaqankeedii dib u soo celinin, gabaabsi ayuu ku jiraa. Oo maanta kuwan ku ammaanan ee Ciisaha ah yaa reer magaalkooda iyo reer miyigoodu isku mid ahayn, oo reer magaalkoodu ay shuruucdii dowladda ama dowladaha ay ku kala jiraan ayay u hoggaansamaysaa oo khasbaysaa, oo lacallaba hadday wax dhacaan booliska ugu dhow yaa laga yaabaa hawsha inuu gacanta ku dhigo, xeerkan inuu waddo ka leeyahay baa laga yaabaa. Wuxuu xeerkan ku fiican yahay dhibku markuu dhaco, dhibkaasi mar dambe inuusan soo noqonin iyo xalkiisa loo gaadhaa. Waa dowlad dhammaystiran. Waxaynu ugu tegi doonaa qodob qodob. Cashirada ugu muhiimsan baynu ka qaadan doonaa. Waa cashirkii labaad ee hordhaca ah ee heerka Ciisaha ah, xeerka Ciisaha ah. Intaynu ku kulmi doonno qaybta saddexaad ee barnaamijkan, waanoo Cabdiraxmaan oo idin lesitaa iyo nabadgeliyo.